War degdega oo hadda soo dhacay: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaa qorsheynaya, sidoo kalena qarka u saaran inay iska casilaan talada dalka ugu sarreysa, sidoo kalena ay ku wareejiyaan mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ee lagu yaqaano isu raadinta dadka Soomaaliyeed, ka gadaal markii xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku fashilantay inay isku sii hayso dalka Soomaaliya. Somaliland ayaana ugu dambeysay oo caawa lagu dhawaaqay in si rasmiya loo aqoonsaday Soomaaliya qarannimadeedii, iyo dalkii Soomaaliyana halkaas ayuu kusii kala tegaya. Si lamida Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku fashilmay oraahdiisii ahayd "Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiisa", waxa uuna ka doorbiday inuu dhibaateeyo reer Somaliland, sidoo kalena ay caawa ugu dambeyn ciil iyo caloolyow ay muddo la jiifeen ay ugu dambeyn ay helaan ictiraafkoodii, taasoo ka dhigan in dhan kasta ay ka fashilantay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Ereygii ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiisa" inuu madaxweynuhu dhaqan geliyo asiga iyo xukuumaddiisa iska daayay, xitaa ma soo dhoweynin meel wadadii loo mari lahaa, xitaa madaxweynuhu hal mar ma uusan ku istaagin ayaa la dhihi karaa. Haddaba waxaan kula wadaagayaa siyaasiga lagu yaqaano isu keenidda dadka Soomaaliyeed, madaxweynuhu uu doonayo inuu ku wareejiyo xilka weliba iyadoo aan la gaarin doorashada, iyo sidoo kale waa kuma siyaasigaasi, muxuu ka bedeli karaa Somaliland, miyuu soo celin karaa, dagaal miyuu ku qaadi doonaa madaxweynahaasa inuu iscasilayo, maxaa ka runa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga. Qaranjabkii ugu weynaa ayay caawa uga dhigan tahay dalka Soomaaliya, sababtoo ah mar haddii Somaliland ay go'day, Puntland ay waddada kusoo jirto, Jubbaland ay la mid tahay dalkii Soomaaliya, sidaas ayuu kusii kala tegayaa. Madaxweyne Xasan Sheikhna ceeb iyo fadeexadtii ugu weyneed ayuu dhexda ka taagan yahay caawo, oo xitaa hurdo uma taallo, maadaama uu ololihiisa doorashada kusoo galay "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa". Ereygaas iyo oraahdaasna uu meel iska dhigay, maantana uu danihiisa gaarka ah uu ka shaqaynayo. Haddaba ma aragtay doorashadii dadka lagu kala erdhaynay meel ay ka baxday? Caawa qof hadal haya miyaad aragtay? Somaliland ayay indhuhu ku taagan yihiin. Israa'iil ayaana si rasmiya ugu dhawaaqday oo aqoonsatay Somaliland. Soo dhowaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladiisa you noqon karaa ayaad isleedahay siyaasiga bedeli doona Madaxweyne Xasan Sheekh? Mar kale aragtidiina inala wadaaga. Aan ku bilowno. Soomaaliya caawa waxay u tahay habeen madow, halka dadka reer Waqooyi Galbeed ama reer Somaliland ay u tahay habeen farxadeed. Buloleyrka iyo sidoo kale dabaaldega ayaa isqabsaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Burco, Berbera, Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalooyinka Somaliland dhammaantood waxaa ka daaran caawo "Weligood ha ciyaan" heestii ahayd oo loola jeeday ama annaga dabcan dhanka koonfurta aada loogu garbaashay. Dadkaasi dabcan xaq ayay u leeyihiin, qadiyad ayayna muddo soo wateen, 34 sano oo sanadkii 35aad lagu jiro ayay soo samreeyeen. 91kii marka laga soo tiriyo waa 35 sannadood, ku dhowaad nus qarni weeyaan. Muddadaas waa soo samreeyeen. Ugu dambeyn Israa'iil oo ka mid a dowladaha aan sida weyn dunida looga cabsado, sidoo kalena ee dalalka qaarkood xitaa aysan aqoonsanayn, laakiin awood isku bartay dunida, dalalka intooda badan oo xitaa Turkiga uu ka mid yahana ay aada uga cabsadaan, gantaaluhuna ay kasoo horeeyaan haddii laysku dayo in wax laga sheego ama xitaa la weeraro, ayaa ugu dambeyn aqoonsi siisay. Sababta Israa'iil ee aqoonsiga u siisay dowladnimada ama dowladda Soomaaliya waxaa ama waa dowladda ama maamulka Somaliland aqoonsiga u siisay waxaa weeyaan, waxaa ka mid ah in Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay colaadisay, muddana ay colaadis ku haysay. Xitaa Qaramada Midoobey haddii ay tagto fadhiyada Qaramada Midoobey Israa'iil ama Benjamin Netanyahu markii uu hadlayo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxda halkaasi tegaya ee ka qaybgelaya shirka waa isaga istaagi jireen jees jees iyo dulmi darteed. Laakiin caawa ayuu aargoostay, si aan gambasho lahayn ayuuna ugu dhawaaqay in Somaliland ay ka go'day Soomaalida inteeda kale, sidoo kalena ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, tanoo oo macna ahaan ka dhigan in markaasi Somaliland ay si toosa caawa u heshay dhabbihii loogu gogol xaari lahaa in dalal kale ay kusoo dhiiradaan, sidoo kalena ay aqoonsadaan oo waddan toosa ay u aqoonsadaan. Taasi waxay ka dhigan tahay arrin weyn oo dhabarjab nagu ah marka la eego qarannimada Soomaaliya oo aan marnaba gorgortan laga gelin. Laakiin dalkeenna.
Oo markii horeba jilicsanaa, madax jilicsan ay sii qabsatay. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheikh oo markuu gaal arko madaxa hoos u raaricinaya ayaa dalkeena mas-uulka ah. Haddii madaxweynuhu ahaa lahaa nin adag oo duruufta uu ku jiro mid ka duwan naftiisa iyo dadkiisaba geliya oo ku hanjaba dagaal iyo sidoo kale waxyaabo kale ama aada uga cabsado saameyn iyo galaangal kule dalalka dunida ee muruqyaweynta ah, waxay ka dhignaa laheeday in madaxweynuhu uu markaasi caawa arrintu halkay taagan tahay inaysan madaxweynaha la istaagi lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ololihiisa doorashada kusoo galay Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiisa, laakiin maanta laba Soomaaliya isma salaamayso, Hawiye keliya ayuu madaxweynuhu xukumaa. Waxaana tusaale kuugu filan Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo iminka ay galaalgal ku leedaho. Qaar ka midana ama inta badan 80% ay argagixisada ka dagaalanto Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Gobolka Banaadir iyo dhowr gobol oo kale oo aan nadiif ka ahayn argagixisada ayaa ku jira gacanta dowladda Soomaaliya. Adigu ma ii sheegi kartaa hal gobol oo aan gobolka Banaadir ahayn oo argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya nadiifka ah? Hiiraan waa joogaan, Shabeellada Dhexe waa joogaan, Shabeellada Hoose waa joogaan, Galgaduud waa joogaan, Mudug waa joogaan, Koonfur Galbeed, Bay iyo Bakool waa joogaan. War xaggee intee u soconaa? War yaa Ilaahay yaqaan xaggee u soconaa? Dalkeena xaggee loo wadaa? Mar haddii intaasoo gobol ay haystaan, ma gobolka Banaadir dalkeena? Caawo waxay naga taagan tahay meel aan caadi ahayn. Argagixisadii oo weerar nagu ah, dalalkii adduunka qaar ka mid ahoo weerar nagu ah, Madaxweyne Xasan Sheekh oo kabtiisa ama shaatigiisa tolanaya. War madaxweynuhu talada dhulka soo dhig, dadka Soomaaliyeed la tasho. Waa adigan la ordaya ee oraahdaadii Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa la ordaya ee meel halista gaarsiiyey, soo laabo madaxweynuhu. 70 sano ayaa jirta. Dadku sidaas ayay kula talinayaan madaxweynaha. Waa lala yaaban yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa oday 70 jira, brofesora, macalin jaamacadeeda, wax kasta oo bini aadamku uu soo maro soo maray. Reer baadiyo soo noqday, reer magaalow noqday, macalin jaamacadeeduu soo noqday, macalin iskuuluu soo noqday. Hadda maxaa u dhiman marka? Xirfadda nuucee ayaa u dhiman madaxweynaha? Dalkiisiina sidaan ayuu yeelaya. Magaaladii Muqdisho doorasho ayuu ka qabtay shalay. Ha ka qabto doorashadaas, way kala irdhaysa dadkii Soomaaliyeed. 1 milyan oo ruux waa magaalada Muqdisho waxaa ku nool 5 milyan oo ruux, waa half billion. Half billion kaas ruux waxaa ka codaysa keliya dad lagu qiyaaso 100,000 oo ruux. War 100,000 oo ruux iyo half billion ma isu dhigma? Waa 1%. Dadkii Soomaaliyeed waa sii kala tegaya. Somaliland caawa waxaana sidaan ayay u muuqataa. Dabaaldeg ayaa socda, mucaaradkii waa hanjabaya, xaaladdu faraha ayay ka baxday. Bal adigu daawada aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan sii share garey. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah. Xaaladdu waa xun tahay caawo. Maraykanka ayaa gadaal ka taagan. Haddii Israel kaligeed ay ahaaleed, okay ay ahaaleed, waxba nooma dhinteen, laakiin ama dadka Soomaaliyeed waxba uma dhinteen, laakiin Israel ayaa gadaal waxaa ka taagan Maraykanka oo maba samayso caadiyanba wax uusan Maraykanku raalli ka ahayn ma sameeya Netanyahu. Marka tani waxay ahayd la dhihi kara waa experiment, waa tijaabo. Tijaabadan haddii ay guulaysato oo Netanyahu iyo kooxdiisu ay guulaystaan, Qaramada Midoobay ee meel walba laga dacweyn waayo, laga hortegi waayo tallaabadan Somaliland ay qaaday, waxay macnahaan ka dhigan tahay in Maraykanka iyo dalal badan oo Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay ay kusoo daba faylaan ama ay kusoo daba jiraan. Waana halis weyn oo aada u weyn marka la eego, loona baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay feejignaadaan ayna ka wada hortagaan. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya, channelkeena haddaad ku cusub tahay kusoo biir. Waxaan aada u qirayaa, sidoo kalena aan la ikiri karin, haddii aad intaan soo gaartay muuqaalka inaad tahay saaxiib aada u wanaagsan oo nala socda mar walba iyo daqiiqad walba. Waxaan sagaa codsanaya haddii uusan kanaalka subscribe ku ahayn inaad subscribe dhahoto si aad u hesho falanqeynta wararka degdega ah ee xaqiiqada ku salaysan ee halkan aan kusoo gudbino. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa xaaladdu waa ay ku xun tahay. Waxa uuna leeyahay albaabka iisoo xira aan ooye, laakiin layska yeeli maayo taas.
Waxaa loo baahan yahay ficil iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa dalkeenna ijaafada iyo sidoo kale midnimo la-aanta ka jirta maanta iyo dhibaatadana haysata. Aragtidaada waa muhiim, daawada. Qaybta hoose ee commentiga muuqaalka share garay, markana ila daawo.
Boh dahaba ku yeelan doonta taariikhda qarankeenna. Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jirnay. Wixii weynaa ee shacbigu sugayey baa maanta yimi. Dowladda Israa'iil ayaa go-aan goosinimada qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay lasoo noqoshada qarannimada Somaliland 18-kii May 1991-kii. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan. Laakiin ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil hormuud ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayay u ahayd dalkii ugu horreeyey 35 dowladood oo Somaliland aqoonsaday markaynu gobonimada ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960. Waa taariikh mar kale isa soo celisay. Waxaan rajaynayaa in 34-kii dal ee xilligaas ku weheliyey aqoonsigu inay iyaguna mar kale soo nooleeyaan taariikhdaas oo ay dunida inta hadhay horseed u noqdaan. Aqoonsigeennani waxa uu maragu yahay dhiiranidii, adkaysigii iyo isku tashigii aynu kula soo noqonnay qarannimadeena, iskaashigii aynu ku dhisnay nabadda, cadaaladda iyo nidaamka dimuqraadiga ah, iyo dhabaradaygii aynu ku sugnay maalinteenna. Laakiin weli faraska heesaha kama rogayno. Waxaynu sii labalaabaynaa halganka aynu aqoonsiga buuxa kaga raadsanayno dowladaha dunida oo dhan, innagoo intii hore ka dhiiran, kala kalsooni iyo haladayg badan. Waa xaq aynu leenahay sharci ahaan. Dunida badankeedu waxay garawsatay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan cidina dafiri karin. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way guulaysatay, waxayna rumaysay riyadii ugu weyneyd ee shacbiga reer Somaliland. Waxaa fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay u sheego in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad dhiig, dhaqan wadaaga, amnigooda iyo dhaqaalahooduna isku tiirsan yahay, laakiin aanay qasab ahayn, qasabna ka dhignayn inay dowlad keliya noqdaan. Waayo aragnimo bartay in Soomaalidu iyadoo kala dowlada ay daris noqon karto, walaalnimo iyo iskaashi midho dhal ana ku wada noolaan karto. Innaga oo xora ayaynu doonisteenna ku dhisannay Jamhuuriyaddii Soomaalida oo maanta aan xitaa magaceedu ku jirin dastuuradeena. Nasiib darro, laguma liibaan. Waxaynu ka dhaxalnay cawaaqib xumada aynu maanta weli la kaca ku fayno natiijadeeda. Waxaan ka digayaa kusii dheganaanta taariikhdaas burburtay.
Dadaalkeenna iyo dhaqaalaheenna aynu ku bixinno dhaymaha nabarrada bulshadeenna ka soo gaadhay riyadii Soomaali weyn ee lagu hungoobay. Innagoo ah dowlado kala madax bannaan, aynu wada ilaashanno danaha aynu wadaagno ee gobolka iyo dunidaba. Saaxiibadayada gobolka, dowladaha aanu jaarka nahay iyo guud ahaanba qaramada dunida, waxaanu u damaanad qaadaynaa in aqoonsiga Somaliland aanu cidna cadaawad iyo dhibaato ku hayn kuna hayn doonin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay hore u ahayd, imikana oo aqoonsi heshayna sii ahaan doonta, qaran xilkas ah oo mas-uuliyad weyn iska saara nabadda, iskaashiga iyo horumarka oo la wadaago. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan ugu mahadnaqayaa magaca shacbigayga, dowladda iyo shacbiga Israa'iil oo ka soo jawaabay codsigaygii aqoonsiga ee aan u qoray 17-kii May 2095-ka oo aan madaxda dunidoo dhan u kala diray. Waxaan mar labaad cusboonaysiinayaa codsigii aan u qoray dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo lagu baaqayo aqoonsiga Somaliland oo ah dowlad xilkas ah, kaalin muhiimana ka qaadata ammaanka iyo horumarka dhaqaalaha gobolka, Badda Cas iyo dunidaba. Waxaan ka codsanayaa urur goboleedka IGAD, Midowda Africa, Jaamicadda Carabta, dalalka iskaashiga Islaamka, dalalka Commonwealthka iyo Qaramada Midoobay inay aqoonsadaan xaqa ay Somaliland u leedahay inay xubinnimo ka hesho dhammaan golayaashaas. Waxaan Alle ka baryayaa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo qaran ku waara midnimo, nabad, horusocod iyo hore lahaansho dadkiisa. Shacbigayga Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah waxaan ugu baaqayaa midnimo, nabad iyo wadajir waarta. Waxaan ku gunaanadayaa hambalyo, hambalyo. Riyadii qarankaa rumowday. Waxaan kusoo gunaanadayaa, maadaama aynu ixtiraafkii helnay, waxaan farayaa hay-adda shaqaalaha inay fasax siiso shaqaalaha dowladda Sabtida iyo Axad. Si shacbigu u dabaaldego.